Dareenka shakigu ku gadaaman yahay ee ka dhashay dilka Maxamuud Alwarfali oo ahaa taliyihii ciidamada Xaftar u qaabilsanaa daldalaadda iyo xasuuqa, gaadhigiisii oo lagu rasaaseeyey bartamaha magaalada Binqaasi iyo walaalkii oo uu dhaawac culisi soo gaadhay. Macluumaad kale ayaa raaci doona. Ku soo dhowaada barnaamijka. Ilawareedyo ka tirsan warbaahinta Liibiya ayaa xaqiijiyey Arbacadii 24-kii Maaraj dilka Maxamuud Alwarfali, hogaamiyihii ciidamada kumaandowsta ee Khaliifa al Xaftar, kadib markii gaadhigiisa rasaas dhibicda roobka oo kale ah lagu furay xilli uu marayey bartamaha magaalada Benqaasi oo ah magaalada labaad ee ugu ballaadhan Liibiya, gacantana uu ku hayo Khaliifa al Xaftar. Xilli aanay cidina sheeganin weerarka lagu dilay sarkaalka oo isagiina isla xalayba la aasay, ayaa waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in maleeshiyaad hubaysan oo ka soo jeeda qabiilkiisa Alwarfali oo uu ku haystay magaalada Benqaasi iyo qaar ka tirsan ciidamada kumaandoosta ee uu taliyaha u ahaa ee ciidamada Xaftar ka tirsani inay samaynayaan diyaargarow lagu sheegay aargudasho oo ay kaga jawaabayaan dilkiisa, iyadoo aan la caddaynin dhinaca ay aargudashadoodu ku dhici doonto. Markii ugu dambaysay ee uu meel fagaara ah ka soo muuqda Alwarfali waxay ahayd 2-dii bishan Maarj 2021, xilligaas oo uu ka soo baxay cajalad fiidiyowa isaga oo wata koox xidhan dirayska booliska, kuwaasoo ku meeraysanayay agagaarka xarunta dhexe ee shirkadda Toyota ee magaalada Benqaasi, ka hor intii aanay isaga iyo saaxiibadiiba gudaha u gelin xaruntaasi oo bilaabin inay burburiyaan oo jejebiyaan qalabkii yaallay halkaasi. Xogaha ku saabsan dilkiisa ilowareedyada gobolka Liibiya ku taalla ka soo warramaya waxay sheegayaan in sababta loo dilay ay u badan tahay kadib markii ay soo baxday xog ku saabsan in taliska guud ee ciidamadu damacsan yahay inuu sarkaalkan ku wareejiyo maxkamadda caalamiga ee dembiyada, taasoo keeni karta inay dhinacyadii dembiyada dagaalka kula shuraakada ahaa ay ka baqaan inuu sheego iyagana, sidaa darteedna ay iska horraysiiyeen. Muddooyinkii u dambeeyey oo ay isku dhacsanaayeen Khaliifa al Xaftar, waxaa u suura gashay Alwarfali inuu dhiso ciidan isaga ka amar qaata oo saldhiggiisu yahay duleedka magaalada Benqaasi, ciidanka oo ka kooban askar hore iyo dad rayida oo ka soo kala jeeda magaalada Benqaasi oo uu ku sugnaa iyo magaalada Tarhuna oo uu isagu asal ahaan ka soo jeedo, laakiin ay gacanta ku hayso xukuumadda Liibiya, isagoo maleeshiyaadkii sannadkii hore laga qabsan jiray magaalada Tarhuna ay u baxsadeen dhanka Benqaasi, halkaa oo ay kaga biireen ciidamada Maxamuud Alwarfali. Sarkaalka reer Liibiya ee la dilay oo loo yaqaanay naanayso kala duwan sida dhiigyacabkii Xaftar iyo taliyihii daldalaadaha, waxaa muddo sannad aad doonaysay maxkamadda caalamiga ee dembiyada, iyadoo lagu eedaynayo dilal wadareed uu u geystay dad rayida iyo weliba maxaabiis uu gacanta ku hayay. Bishii lasoo dhaafay, Amnesty International iyo Human Rights Watch waxay dhaliila ka soo jeediyeen inuu Maxamuud Alwarfali weli baaqi ku sii yahay madax bannaani, waxayna hay-adahani layaab ku tilmaameen in loo dallacsiiyey derajada gaashaanla dhexe ee ciidamada Xaftar. Bishii Sebteembar 2020, Midowda Yurub waxay xayiraad saareen Maxamuud Alwarfali iyo qof kale oo la shaqaynayey iyo saddex hay-adood oo xidhiidh la lahaa, iyagoo ku eedeeyey sababo la xidhiidha xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo cunaqabataynta hubka ee Liibiya saarnay. Midowda Yurub ayaa sheegay inay cunaqabataynta u saareen Alwarfali sababo la xidhiidha isaga oo lagu eedaynayo dilkii 33 qof sannadihii 2016 iyo 2017, iyo sidoo kale dilkii uu geystay dadkii badnaa ee u laayey 2018-kii. Bishii May 2020-kii, maxkamad ku taalla Maraykanku waxay soo saartay waaran ka dhana saraakiil reer Liibiya ah oo uu ka mid ahaa Maxamuud Alwarfali laftiisu, ayna ku jireen Khaliifa al Xaftar, Saqir al Jaruushi iyo Caarif al Naya, kuwaasoo loogu yeedhay dacwad ay muwaadiniin Liibiyaana oo jooga Maraykanku ka gudbiyeen.
Kuna eedeeyeen dembiyo dagaal iyo abaabulkii duulaankii gardarrada ahaa ee Abriil 2019 ay ku qaadeen caasimadda Tripoli iyo dadweynihii ku noolaa. Waxaa kaloo loo filayaa in dilkiisu qayb ka yahay fidmo cusub oo colaadeed oo laga hurinayo Libiya, laguna doonayo in dalka lagaga qarxiyo, si dhinacyada shisheeye ee diidan dowladnimada Libiya ay u helaan fursad kale oo ay ku wiiqaan dowladdii dhowaan dalkaa loo soo dhisay, iyadoo ay halkaa yihiin dowlado sifo sharci darra ah ciidamo kaga joogaan Libiya, kuwaasoo aan wax ruqsada ka haysan xukuumadaha isbeddelaya ee Libiya. Waana dowladaha ku soo dardaray calooshooda shaqaystayaasha shisheeye ee aad u badan, doonayana inay ku xaqiijiyaan joogitaankooda ciidda Libiya ilaa ay ka gaadhaan maslaxadaha ay waddanka ka leeyihiin. Waddamada oo horena u taageersanaa Jenaraal Khaliifa Al Xaftar, kana hor jeeday dowladdii dib u heshiisiinta qaran ee dhowaan la beddelay, haatanna doonaya inay ka horjeestaan dowladda cusub ee Libiya loo soo dhisay.